Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul helayaal, waan idin salaamayaa idin ahaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad bad qabtaan idamka Alle. Maanta waxaan baranaynaa, hadduu Eebbe weyne ka raalli ahaado, cashirkeennii shanaad. Cashirkeenna shanaad waxaan ku baran doonaa ku darista music background, sounds, sound effects iyo record. Intaaba ku saabsanaan doonaa. Markaa sidaan kale usoo gashatay muuqaalka, haddii horaan uga soo hadalnay sida muuqaal loo soo gashtay, waxaas waad garanaysaane. Waxaad tegi meeshaan ku qoran tahay audio. Wuxuu ku siin marka optionadan uu ku siini. Maanta intaan baranayno, sidaa iin sheegay, waa intaan u horeyso: extract, sounds, sound effects iyo record. Extract marka asaga aad wax cusub hamoodin, meeshaad music background aan ku dhahayay meesha laga soo gelin lahaa wey. Hagaag, afartan qayb ayaan baran doonaa maanta. Haddaan ku hormaro extract. Extract maxay tahay? Extract waxaa weeye muuqaaladii kugu jiray gallerygaada igu bedel maqal. Tusaale, hadda aan click siiyo, waxaanba rabaa midkan. Kan hadda waa muuqaal, soo maaha? Muuqaalkan waxaa rabaa janna gala inaan u bedelo maqal. Hagaag, waxaa jiri jira awal applicationno maqal looga dhigo. Adoo applicationadaas aadin, CapCut waxay kuu suuragelinaysaa inay ayada dhexdeeda maqal kaaga dhigto. Waxaad dhihi aad haye, sidaa baa ku haysataa maqal, sax? Marka qaab kale waxaa jirtaa muuqaalka maqal looga dhigi kartaa jirto, oo ah inaad tagtid plustan. Hadtan naga tir tan, waxaan usoo diyaarsaday tusaale aan ku siin rabaa midaan iga daad marka uma u baahnin. Waxaad tegi doontaa plustaas, kadib waxaa soo gashani muuqaalka. Hadda kanoo kala soo gelinaa, fiiri, kanoo kale aad soo gelinaa. Waxaan dhihi add. Hadda waa muuqaal, soo maaha? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kala soo dhexbaxo maqalka ku jiro. Hagaag, oo muuqaalkan iska tuuro uma baahniba. Geeskaana soo aadi ilaa aad ka arkaysa meel ku qoran tahay extract audio. Click baa siini. In yar buu wareegani, sidaabuu kugu siiye maqalka. Waa kan muuqaal. Click iska sii, iska tuur. Maqal baad haysataa hadda. Dhinaca u soo wad muuqaalka, hoos gee si aan iin tuso.
What do you like to do for
Kan aamusi. Waa ujeedaa, sax? Qaabkaana marka muuqaal maqal waa looga dhigaa si wanaagsan. Waxaa ku xigta sound. Sound maxay tahay? Sound waxaa weeye si la mid ah maqalada kugu jira teleefankaada soo gasho. Haddaan click siiyo, waxaa arki kartaa inay leedahay ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, kow, labo, saddex. Marka waxaan dhan ma u baahnin, midaana u baahana faylka ayay. File marka sidaan u timaadid, faylka naftirkiisa wuxuu sii leeyahay laba qaybood oo ah extract iyo drive. Hagaag, extract maxay tahay? Extract waxaa weeye music background aad ku isticmaashay teleefankaada, macnaha CapCutkaada dhexdiisa, sida hadda, sidii kuwa hadda aan soo gashanayno kale. Dabcan oo muuqaalka oo maqalka loo bedelaya music background baa la yidhahdaa. Indaa rabtid wax qaab kalena oo isticmaali kartaa. Kuwani waa kuwa aniga aan isticmaalay hadda. Tusaale, midaan koowaad kale in daaro, waa tii haddadaan soo gelinin wey, soo maaha? Marka music background aad isticmaashid, halkan bay kugu soo geli. Hagaag, marka dee kuwii maqalka ay igu jiray saan usoo gashan karaa wey. Drive-taa tagi oo kuwaana ayagana.
Waqti noloshu kuu fiicanto, waqalsan kuu hooro.
Waqalsan kuu hooro. Hagaag, marka su-aasha kaloo isweydiin karta waxay tahay: waad i tustay macalinow, sidee usoo gelin karaa? Plustaas baa taaban. Maxaad ku haysataa maqal kugu jiray teleefankaada inaad CapCut dhexdeeda soo gelisid. Hadda aan daarno si aan u hubinno.
Waqti noloshu kuu fiicanto, waqalsan kuu hooro.
Waqalsan kuu hooro, waayo waayo duni la joogo. Hagaag, maxaa noogu xigay? Sound effects. Aan gelin. Sound effects maxay tahay horta ayada? Sound effects waxaa weeye waa CapCut sounds ku diyaarsan weeye gudaheeda ood ka heli karaysid weeye. Tusaale aan taabto, waxaad ka heli kartaa kuwaan oo kale. Fiir hadda, explosion oo qaraxa ah, camera flash. Dabcan soundyaashan waa aragtay. Badanaa waxaa la isticmaalaa markuu overdis. Tusaale, waxaad ka hadlaysaa, waxaad leedahay Cali oo kale. Markuu Cali sawirkiisa soo baxayo, effectiya la isticmaalo kale intaad ka heli kartaa. Dabcan hadda qarax oo kale markaad ka hadlaysid oo kan oo kale aad isticmaali kartaa, soundskaas kale aad isticmaali kartaa. Marka inta waxaad ka helaysaa sounds diyaarsan. Hagaag, TikTok kale haddaad tag, fiiri qosol, qosol, qosolka wakaa. Adi meeshaan waxaad ka helaysaa dabcan bahala badan, idinkaa baari doono. Kuwa ku cusubna waa kuwaana oo hadda newga ah. Waa ujeedaa, click mouse haddaday san adina waa dabcan tiyaadoo kale weydii. Markuu, maxaa la yidhahdaa, over la soo baxayo ama sawirka hadda aan ka hadlayno kale markuu soo baxayo.
Baa la isticmaalaa. Sidoo kale waxay leedahay waxa la yidhahda searching. Searching waxaad ku qortaad ka heli. Hadda tusaale ahaan waxay u dambeeyeen aniga qoray wuxuu ahaa music background. Aan click siino. Sidaan oo kale aad fiiri, music background iskaad kuu soo bixi, laakiin waxaa ka soo dhexgeli kara qaybahan oo kale. Fiiri, waxaas ka daaday marka awsaa gelin. Waxaad raadsan un meel ku qoran tahay music background baan raadsani. Tusaale ahaan hadda midaan oo kale fiiri, use background yaamus tu waxaa jirtay aan hadda aan isticmaalo, waa tan. Tan badanaa waa la isticmaalaa, sax? Ayadana marka sidee usoo gelin kartaa wey? Hadda tusaale ahaan waxaa rabtaa midaan kale ina soo geliso, aamu tan oo kale ina soo gelisaa rabtaa, plustaana taaban. Hagaag.
What do you
Marka kulli waxa way soo hoosgegelayaan sababta macnaha hadda intuusaa saas weeye. Aan tiro. Hagaag. Taasna intaasay qabata dabcan. Dee waa fahanteen. Warka kooban waxaa weeye, haddaad dhex gashid waxaad ka heli kartaa sounds diyaarsan baad ka heli kartaa, qaab kastana waa u isticmaali kartid. Ma fahanta? Tusaalehaan searchingkan waxaad allaale waxaad ku qortid markaad adi muuqaal aad garanaysid, wax allaale waxaad ka hadlaysid ood u baahatid baa inta ku qori. Hadda saa ujeedam, aniga waxaan qoray zoom, flow, wolf, boom, waxyaabahaas camal. Adi markaas waxaa u baahantaad qori. Hagaag, waa isla fahana. Middaa maxay tahay? Record ku qoran tahay waxaa weeye cod duub wey. Adigu hadda waa kan taagan cod kor saar, macnaha sida kuwa oo filmada coday camal maarta, sida yarka la yidhahdo khulaasada filmaanta oo kale. Inta kale waa ku samayn kartaa haddaad soo diyaarsatid, kabacdi waa ka hadli kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtan oo intaad click siisid wajahadaanoo kale kuu soo saari maayo adiga, maxaa yeele weli wax kumaad qorin. Laakiin aniga waxaan ku qoray meel sidaan camal buu kuu soo saari doonaa. Click baad siin doontaa, intuu si automatic ku keeni doonaa halkaa. Markaad timaadid waxaad qori kartaa sheekada markaas aad doonaysid inaad duubtid. Hagaag, anaad waxaan qori "Cali waa wiil geesi ah, soomalaabte aan baqan, ay indha guduud aan la loodin karayn, libaax bisadaha ka cabsado." Hagaag, marka sidaan markaa u dhamaysid, anigu hadda waxaan waa tusaale weeye, waa iskaga baashaalaynaa. Sidaan markaa u dhamaysid waxaad dhihi done baad dhihi. Inta maxaa ka arki kartaa marka? Inuu qoraalku kuu soo fuulay halkaan. Hadda microphone ku qoran tahay, haddaan click siiyo codkaasi automatic u bilaabmi. Hadduu codka bilaamo, record baan duubaya, lama arkayo. Marka qoraalkan markaad duubayso, tusaale ahaan waxaad sii leedahay option aad sii leedahay oo haddaad tahay dadka dabcan qoraal akhrinta ku fiican, midkan speedka waxaad ka dhigin kartaa meelahaas oo kale. Haddaad dee anigoo kale tahana kaas kalead geysani, zero waxaad ka dhigi 10 oo kale u yar baad ka dhigi, si slow ugu socon. Hagaag, font size tanna macnaha waa qoraal ka waaweyne ka yare waay. Haddaa xoogaa ookiyaalo inaad qaadataa ku dhowdahay, kanaad weynaysani, sidoo kale oo akhrisani. Haddii kaloo ahayn caadi, qof caadi tana sidaas kale ka dhigani. Hagaag, intaana waa intaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay marka colorka inaad colorka bedeli kartid oo kanoo kale hadda saari kartid, kanoo kale. Marka midka adi aad leedahay waa arki kartaa, as leedahay baa saaran doontaa. Taana waa taa. Hadda fiiri, click baan siini, 3, 2, 1. Wax dambe waxuu ii saaraa continue, soo jeed. Hadda hadda continue dhaho, cod dambe adiga maqli maysaan. Marka qaabkaas u duubi. Dabcan de meesha laga daara waan ku tusay, sheekadii saa usoo qoran leed waan ku tusay. Sheekada markaa soo qoratid oo inta paste kusoo dhahatid, codkaad kor saari, si caada u duubi. Haddoo kale dee maskax fiican aad leedahana, sheekada soo xifdi, caada u duub. Inta imow, si caada u duub. Waa intaa keliya. Marka intaa casirkeena maanta waxaan ku daray, marka waxaan ku dari sida codka nadiif looga dhigo. Tusaale ahaan hadda fiiri ninkan codkiisa. Qaad muudka. Waxaan iga tuur wixii haddaan duubnay weeye. Ninkan codkiisa fiiri hadda.
What do you like to do for fun?
Hadda ninkan codkiisa waa nadiif, iska daa. Hadduu tusaale codka kaga jiro kale shucaac ku jiro oo muuqaal ba waxaa ku duubtay meel buuqbuuq ku jira ku duubtay, waxaad rabtaa inaad buuq iska reebtid oo muuqaalkaas si clear ah loo maqlo. Waxaad imaani qaybtaan, imaani midaan baad click siini, on baad dhihi, on baad dhihi, tiradaasuu bilaabay. Marka tirada markuu dhammeeyo, waxaa lagu codkaada waxaa lagaga dhigi doonaa mid nadiif ah. Hagaag.
What do you like to do for fun?
Si la mid ah waxaa jirta qaybtan ayadana, qaybtan oo hadaad click siiyo waxaad dhihi kartaa keep voice. Tan sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in heesaha looga reebo music. Keep voice hadda dhaho, wuxuu ii reebi doonaa codka bes ah oo music uu ka saari doonaa. Sidoo kale iga daah ma rabi. Sidoo kale haddaan dhaho remove voice, macnaha codka tir waaye oo music bas ii reeb weye. Iga daana hadda ma rabo. Marka Codkana qaabkaasaa loo nadiifiyaa. Waxaa rabaa kale inaan tuso qayb kale oo muhiim ah oo ku jirto audio effects ku jirto. Wuxuu leeyahay qaybo badan oo codka, macnaha meesha codka laga bedelaa. Hadda kan haddaa saaro, codkaygu wuu soo lalaabani. Eej ku qoran tahay ya tan ka qaad, robotka saaran. Tanaan saaro, fiiri. Filmaanta uma daawan jirta laabjaceyl iyo waxaan ahay geesi soo laalaabanayso alaabta camal day. Codka soo laalaabanaya waaye. Dhiib hadda kanoo kale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Oo codka waaweynay waaye oo culummada loo isticmaalaa badanaa. Sweet tan oo kale fiiri.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Low ka dhigi kartaa.
الله وبركاته.
Marka qeybaha macnaha waxaa weeye codka badbedel waaye. Sidoo kale saddex qeyb uu sii leeyahay. Midda u dambeysa hadda hal xabii leedahay music waxa baa tan waxaa ku qoran speak to sounds. Tan iska daa. Marka adiga labadan kale isticmaal. Haddan fiiri, robotka kale ka dhigi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
San walaas ma joodi robot robot. Marka adiga si kooban meesha codadka laga bedelaa oo hadda codkaad doonto fiiri, hadda waxaa ka dhigi kartaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Qaab nooca kale ka dhigi kartaa. Marka meeshaan warka kooban waxaa waaye meeshaan codadka laga bedelaa oo codkaada kanoo kale ahaa baa waxaa awood u leedahay inaad bedeshid. Haddaad doonayso hataa codkaada inaan la aqoonin oo kusoo gudbisid social media kale aad kusoo gudbisid. Marka guulaalayaal, horta hal mar isla aragno farqiga u dhexeeyo macnaha markuu muuqaalka leeyahay music background iyo markuu lahayn. Daar hadda kan.
What do you like to do for fun?
That's a great question. I was just asking myself that the other day.
Kanna waa isla asagii laakiin wato music background. Daar.
What do you like to do for fun?
That's a great question. I was just asking.
Kana xiiso badan sax, kana la daawan karaa. Marka farqiga u dhexeeyaasna waa sidaa. Maanta marka waxaan baranay extract sounds, sound effects, record iyo sidoo kale qaybihii kale hadda oo ahaa cod qurxinta ahaa. Marka waxaan ka rabaa, waxaan kaa doonayaa muuqaal leh music background. Kuwaan ayaga waxay soo galeen music background, iska daa. Midaan tabinta iima soo samayn kartid, laakiin haddaad doonaysid inaad wax tabisid, dabcan waa practice garayn kartaa. Sidoo kale muuqaal leh enhance sound leh, sidoo kale audio effects leh, sidaad qaabka hadda u sameynaynin baad u samaynay baan kaa doonayaa. Qaybta wax soo dhigi doontaa oo practicalka ardayda. Marka duca qabayaal, waxaan rajaynayaa insha Allah more practical aad samayn doontaan. Guulaysta idil ahaantiin.